Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan walaalaha waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mowduuceenna ama darsigeenna caawa waxa uu ku saabsan yahay calam ka mida min aclaami alislaam, faqiih ka mida fuqahadii muslimiinta ee ugu waaweyneyd, caalim ka mida culimadii islaamka soo martay kuwoodii ugu qiimaha badnaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa imaamka dadkeena Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay madhabtiisu ay raacsan yihiin. Caawa waxaanu ka sheekayn doonaa ninka ay Soomaalidu inta badan ku faanto fiqhigiisa inay qaateen. Waxaanu ka sheekayn doonaa siiradii iyo taariikh nololeedkii alimaam Ashaafici biidni illaahi casa wajalla. Markaan taariikhda imaamkaan dhammaynana waxaan dabageli doonaa madhabka Imaamu Shaafici iyo heerarkii uu soo maray, raggii culimmada uu ahaa, inta uu ku faafay iyo dhulka Soomaaliyeed wakhtiguu soo gaaray iyo sidii loogu intifaacay. Caawa barnaamijkeennu waa Imaam Ashaafici. Imaam Ashaafici magaciisa waa Moxamed ibnu Idriis, awowgiisana waxay Alcabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Asaa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdi Yaziid ibni Haashim ibn Lmutalib ibni Cabdi Munaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Gaalibin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in adeerkii weeye, waxay ku kulmaan Cabdimunaaf. Imaam Shaafici waxa weeyaan kunyadiisu waa Abu Cabdillaahi, waa nin Quraysha reer Bani Mutalib ah, waa nin asalkiisu Maka uu ka soo jeedo. Imaamu Shaafici waxa uu ku dhashay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana la sheegaa inuu dhashay 150kii hijiriyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici maalintii uu dhashay waxaa la sheegay inuu isaguna uu dhintay Imaam Abi Xaniifa, ambase sanadkii Imaamu Shaafici ee 150ka uu dhashay ayuu Imaam Abu Xaniifana uu dhintay. Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala 70 sano ku dhowaad ayuu noolaa, oo 80kii hijiradii uu dhashay baa layidhi, 150kiina waa uu dhintay markii uu Imaam Shaafici uu dhashay. Imaam Shaafici markuu sifeynayey Addahabi oo u tarjumayey waxa uu yidhi: alimaamu caalimu alcasri naasiru alxadiidi faqiihu lmillati ayuu ku tilmaamay. Imaam zamankiisii ninka ugu cilmi badnaa, ninkii sunnada u gargaaray, faqiihulmilla, diinta tan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee islaamka faqiiheedii rasmiga ahaa, macnaa zamankii uu noolaa ayuu ula jeedaa. Abu Nucaym raximahu llahu tacaala markuu u tarjumayey waxa uu ku yidhi Imaamu Shaafici: alimaamu alkaamilu waalimaamu alcaamilu du sharafi almaniif waalkhuluqi aldariif, lahu alsakhaa'u waalkaramu wa huwa aldiyaa'u fi aldulam, awdaxa almushkilaat wa afsaxa can almucdilaat, almuntashiru cilmuhu sharqan wagarba, almustafiidu madhabuhu baran wa baxra, almuttabacu lissunani waalaathaar, almuqtadii bima ijtamaca calayhi almuhaajiruuna waalansaar, iqtabasa min ala'immati alakhyaar. Marka Imaam Abu Nucaym raximahu llahu tacaala wuxuu ku sheegay inuu imaam kaamila, nin haddana cilmigiisii ku shaqaynaya inuu ahaa, Nin sharaf aada u qiimo badan leh, khuluq iyo akhlaaq dhaqan aada u wanaagsan leh. Wuxuu ahaa buuri nin sakhay oo karama kariima. Wuxuu ahaa buuri iftiin mugdiga marka uu yimaamana cilmigiisa iftiin buu ahaa oo dadku u nuurinayay. Wuxuu ahaa masaa-isha mushkilka ah ee lagu wareero ninka loola tago oo kala bixi ayuu ahaa. Wuxuu yidhi mucdilaadka masaa-isha ad adag ee xalka loo waayo wuxuu ahaa ragga loo geeyo oo kala firdhiya oo caddeeya. Wuxuu yidhi cilmigiisi waxa uu gaaray buu yidhi galbeed iyo bari, madhabkiisa meel walba waa uu joogaa. Wuxuu ahaa nin sunnada iyo aathaarta nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey in badan dabagala oo raacraacayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ku dayda wixii muhaajiriin iyo ansaar laga wariyeyna, wuxuu ahaa nin weyneeya oo sharfa ayuu ahaa. Marka ninka kan qiimaha badan leh waxa uu cilmiga iyo diinta ka qaatay culimo aada iyo aada u fara badan, culimo aada iyo aada u fara badan ayuu cilmiga iyo diinta ka qaatay. Markaasuu wuxuu leeyahay imaam Abu Nucaym asoo sii wada: xaaza almartabata alcaaliya wa faaza bilmanqabati alsaamiya, id almanaaqibu walmaraatibu yastaxiquhaa man lahu addiinu walxasabu, waqad dafura ashaaficiyu bihima jamiica. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici wuxuu gaaray buu yidhi martabo aada u saraysa, waxa uu ku guulaystay buu yidhi manqaba iyo darajo aada iyo aada u weyn. Wuxuu yihi manaaqibta sharafka iyo martabada waxaa muta buu nin diin iyo dhaqan wanaagsan iyo meel wanaagsan ka yimid. Imaamu Shaaficina intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gacanta u geliyey. Waxaa la sheegay Imaamu Shaafici aabihii wuxuu dhintay isagoo yar buu dhintay, waxaana uu kusoo koray hooyadii gurigeeda ayaa hooyadiis ayaa korisay isagoo maxaa la lahaay cunug yar ah ama yatiima. Waxay sheegaan hooyadihii markuu ninka kan 10 sano soo gaaray waxay usoo kaxaysay magaalada Maka oo ay keentay si ay u tusto ehelkiisii iyo qaraabadiisii inuu ninka kan uu yahay nin reer Makaa oo maxaa la lahaayay meeshaa ka dhashay oo wanaag iyo khayrkaa leh oo dadkaa fiican kasoo jeeda ayay soo kaxaysay ayaa la sheegay oo Maka ay keentay. Markuu Maka uu yimid, sida dhalinyarada caadiga ay noqonayso, Imaam Shaafici waxa uu ku mashquulay ramiga iyo dadku inay fallaarganta iyo dhalinyaro saaxiibtiisa oo la tartamo, oo waxaana uu noqday baa nin aada uga hormaray raggii dhalinyarada ah isku da-da ay ahaayeen. Waxaa li markuu 10 gamuun uu gano 9 ayuu asiibi jiray baa leey. Kadib markuu intaa noqday wuxuu u leexday xagga luqada carabiga iyo ashcaarta iyo gabayadii carbeed inuu barto. Baadiye ayuu aaday, dhowr sano ama tobaneeye la sheego ayuu waqtigiisa uu kusoo dhameeyey. Kadibna waxa uu noqday nin luqada aada looga dambeeyo, waxa uu noqday nin shicirka looga dambeeyo, sidaan sheegi doono biidn illahi casa wajalla. Kadibna imaamkeena Shaafici waxa uu jeclaystay in uu fiqiga iyo diinta uu barto. Markuu bilaabayna raggii isaga la joogay ama zamankiisii ahaa imaam buu u noqday. Culimadiisii sheekha culimo aada iyo aada u fara badan oo aan la koobi karin oo la tirin karin ayuu cilmiga iyo diinta uu ka qaatay. Magaalada Maka waxa uu cilmiga uu kaga qaatay ninkii Maka muftigeedii ahaa, Muslim ibnu Khaalid Azanji nin la ohan jiray. Ninkii muftiga Maka ahaa ayuu arday uu noqday oo xer cilmi uu ka qaatay. Waxaa kaleeto cilmiga uu ka qaatay culimadii reer Maka nin la ohan jiray Daawud ibnu Cabdiraxmaan Alcadaar. Waxaa kaleeto cilmiga uu ka qaatay adeerkiisu isaguna nin caalim ah la ohan jiray Maxamed ibni Cali ibni Shaafici. Waxaa kaleeto uu ka qaatay ninkii muxadiskaa ee weynaa Sufyaan ibnu Cuyeyna ayuu cilmiga ka qaatay. Waxaa kaleeto cilmiga uu ka qaatay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Almuleyki nin la ohan jiray oo raggii culimada ee Maka ka tilmaamnaa ka mid ahaa. Waxaa kaleeto cilmiga uu ka qaatay nin la ohan jiray Saciid ibnu Saalim ayuu cilmiga uu ka qaatay. Waxa uu kale cilmiga uu ka qaatay ninkii lagu magacaabay Caabidulxaramayn, Xarameynka Maka iyo Madiina caabidkoodii, ninkii diinta iyo cilmiga iyo sharafka iyo zuhdiga iyo wanaag oo dhan Ilaahay gacanta uu geliyey, zamankiisana uu ka tilmaamnaa ee la ohan jiray Fudayl ibnu Ciyaad. Nin aada u qiimo badan buu ahaa rinkaasi oo reer Maka ahaa, raggana ka tilmaanaa ayuu Imaamu Shaafici cilmiga iyo diinta uu ka qaatay. Imaamu Shaafici markuu dhowr iyo 20 sano uu gaaray, sidai caadadu ahaan jirtay dalabulcilmiga iyo dadka diinta barta, waa ka tegay magaalada Maka oo wuxuu aaday oo u safray magaalada Madiina. Madiina zamankiisii waxaa joogay Ninkii la yidhi laa yuftaa, maxaa lalahaay, bilmadiinati wa fiiha maalikun, oo laa yuftaa maalikun fi lmadiina. Waxaa nin Madiine jooga maalinta Imaam Maalik uu joogay cid kaleeto oo war laga dhagaysanaya male. Nin walboo hadla waxaa la lahaa Imaamu Maalik gadaashiisa imaaw, imaamu daari lhijra, ninkii lagu magacaabay Madiine imaamkeedii zamankii uu noolaa. Waxa uu tegay magaalada Madiina. Waxaa la sheegay inuu kitaabka Muwada, waagaa kitaab la sanifo oo axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam lagu ururiyo, waxaa ugu horreeyey ama ugu qiimo badnaa kitaabka Muwada. Ilaa Imaam Shaafici uu leeyahay kitaab Imaam Maalik Muwada wax ka saxiixsan ma jiro. Ahlucilmigu waxay ku xambaareen ilaan Bukhaari iyo Muslim Imaam Maalik gadaashi ayay kitaabadooda alifeen. Imaam Maalik zamankiisii waa kitaabka Muwada uuma jiray. Kitaabkaasuna waa ti uu isku dayey ninkii la oran jiray Abu Jacfar Almansuur ama wiilkiisii ee wiilka uu dhalay ee maxaa la lahay Haaruun Rashiid, inay muslimiintoo dhan ay uga dhigaan kitaab aan la gudbi karin oo ay dadka ay ku xambaaraan. Laakiin Imaam Maalik waa uu diiday. Markii loo yeero la yidhi kitaabkaaga Muwada ayaan magaalooyinka u diraynaa, dadka ku waajib yeelaynaa, ku farad yeelaynaa, kitaabkaa mooye mid kale lama akhrisan karo. Imaam Maalik waa uu diiday. Nin caaqil buu ahaa, nin diin luu ahaa. Waxa uu yidhi yaa amiira almu'miniin, saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Madiina way ka kala tageen, magaalooyin fara badan bay aadeen, tuulooyin fara badan bay aadeen, nin walba cilmigii uu nabigeena calayhi salaam uu ka bartay ayuu geeyey. Marka wuxuu nin walba cilmigii u tagay ha loo daayo wax aanay aqoon u lahayn ama wax maxaa lalahay lagu farad yeelo. Imaam Maalik waa uu diiday. Imaamana Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa la sheegay inuu kitaabka Imaam Maalik uu xifdiyey, kor buu ka qaybay baa layidhi dhowr iyo 20 maalmood ama bil waxaan dhammayn. Riwaayadaha qaarkood waxaan badankiis buu xifdiyey. Kadibna Imaam Maalik buu u tegey, waa hor fadhiistay, jilbuhuu laabtay, kitaabkii ayuu ku dul akhriyey dhammaantii. Imaamkuna aada iyo aad ayuu u farxay oo u soo dhoweeyey oo wiilka dhalinyarada ee hibada iyo maxaa lahaa iyo xifdiga Ilaahay uu siiyey. Marka waxa uu noqday ardaydii Imaami Maalik ragga ugu horeeya. Riwaayadaha qaarkoodna waxay sheegaan markuu Imaam Maalik uu dhintay booskiisii buu fadhiistay, sanado badan ayuu isaguna maxaa lahaa ummadda diinta uu barayay. Waxaa kaleeto magaalada Madiina Imaamana Shaafici uu cilmiga uu ka qaatay nin la ohan jiray Ibraahim bin Abi Yaxya ayuu ka qaatay. Waxaa kaleeto uu ka qaatay nin caalim oo la ohan jiray Cabdulcasiis Adaraawardi, nin caalim ah oo reer Madiina ayuu ka qaatay. Wuxuu kaloo cilmiga uu Madiine uu kaga qaatay nin la ohan jiray Icdaaf ibnu Khaalid, nin caalim ahaa oo reer Madiina aha. Waxaa kaleeto cilmiga uu ka qaatay nin la ohan jiray Ismaaciil ibnu Jacfar. Waxaa kaleeto Madiina uu cilmiga uu kaga qaatay nin la ohan jiray Ibraahim ibnu Sacad iyo rag fara badan oo nimankaa la waqti ahaa, la zaman ahaa, cilmi iyo diin iyo aqoonna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta uu geliyey. Imaamu Shaafici waa nin nahmigiisu aada u weyn yahay, waa nin hamidiisu ay aada u badan tahay. Hal sheekh iyo hal magaalo way ku filnaan weyday. Yeman ayuu aaday oo u safray, cilmi iyo diin buu ka doontay. Ileen meel walba saan sheegnay saxaaba baa aaday, nin walbana cilmigii uu lahaa ee magaaladii uu tegay buu dadka diinta uu ku baray. Kadibna Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala Yeman buu u safray. Wuxuu halkaa kula kulmay cilmiga iyo diintana uu ka qaatay nin la ohan jiray Mudaraf ibnu Maazin, nin caalim aha. Waxaa kaleeto cilmiga uu ka qaatay nin sheekhoo la ohan jiray Hishaam ibnu Yuusuf Alqaadi iyo rag fara badan oo reer Yemaneeda ayuu Imaamu Shaafici waxay hayeen oo diin ahaa uu ka xifdiyey oo uu ka qaatay. Kadibna sheekhu wuxuu u gudbay oo ushiisa u qaatay oo safarkiisa iyo sahaydiisa isugu dabaritay inuu card al Ciraaq iyo magaalada Baqdaad la yidhaahdo oo cilmiga iyo diinta Ilaahay uu ku ururiyey, rag badan oo saxaabahana macalimiin iyo ducaad ay ka noqdeen, Fiqi fara badanna uu yaalay ayuu uu aaday oo u safray. Waxa uu meeshaa kula kulmay Ciraaq ninkii looga dambeeyey xaqa fiqiga iyo diinta, ninkii la ohan jiray Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani. Marna wuxuu ahaa ardaydii ugu horeysay isaga iyo Abu Yacquub nin la ohan jiray ee Imaam Abi Xaniifa, ardaydii Imaam Abi Xaniifa raggii ugu horreeyey buu ahaa ama safka hore ku jiray. Marna waxa weeyaan Abu Xaniifa ayuu saaxiib la ahaa, nin aada u qiimo badan oo wanaag badan ayuu ahaa. Imaamu Shaaficina Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani buu u tegey Ciraaq faqiiheedii, waa uu la joogay, Cilmi badan buu ka xambaaray, aad buu u laasimay, ardaygiisuu ahaa, diin iyo cilmi iyo aqoon fara badanna waa uu ka qaatay. Waxaa la sheegay waxaa kaleeto uu Ciraaq ama Baqdaad uu kula kulmay ninkii la ohan jiray caalimkaha Ismaaciil ibnu Culaya ninkii la ohan jiray. Waxaa kaleeto cilmi uu ka qaatay nin la ohan jiray Cabdulwahaab Athaqafi iyo rag aada u fara badan oo aanan meeshatan kusoo koobi karin ayuu imaamkeena Shaafici raximahu llahu tacaala cilmiga iyo diinta uu ka qaatay. Imaam Shaafici raximahu llahu tacaala marka intaa uu wareegayo, intaa uu maxaa cilmiga uu qaadanayo, haddana cilmiga uu qaadanayo midna waa uu xifdinayey, haddana waa qorayey, diiwaanku gelinayey. Wuxuu ahaa nin wixiisu ay u habaysan yihiin. Kadibna waxa weeyaan sidaan sheegi doonno culuum fara badan iyo kutubo fara badan ayuu alifay. Kadibna markii magaciisi uu kor noqday, sharafkiisu kor noqday, cilmigiisu meel walba uu gaaray, dadku ay ogaadeen, rag fara badan baa shiikha cilmiga iyo diinta ka qaatay. Nin la ohan jiray Abuu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam ayaa cilmi ardaydiisii ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Imaam Axmed bin Xambal oo madhabka Xanaabilada ninka noo nisbeeyo, Shaafici buu arday u noqday, marna saaxiib buu lahaa. Imaam Alxumaydi nin la ohan jiray cilmi buu ka qaatay. Nin la ohan jiray Sulaymaan ibnu Daawuud Alhaashimi ardaydii sheekha ee hore ayuu ka mid ahaa. Nin la ohan jiray Abuu Yacquub Yuusuf Albuwaydi raggii sheekha laasimay oo cilmiga ka qaatay ayuu ka mid ahaa. Waxaa raggii ardayda sheekha u noqday ee waaweynaa ee cilmiga iyo diinta lagu aqoonsadayna ka mid ahaa nin la ohan jiray Abu Thawr Ibraahim ibnu Khaalid Alkalbi, nin la ohan jiray oo nin aada u qiimo badan lahaa. Waxaa ardayda sheekha ka mid ahaa Xarmalatu ibnu Yaxya nin la ohan jiray. Waxaa ardayda sheekha ka mid ahaa Muusa ibn Abiljaaruud Almakki nin la ohan jiray. Waxaa ka mid ahaa ninka kitaabka kitaab Alxayda la yidhaahdo Cabdulcasiis Almakki la ohan jiray. Waxaa ka mid ahaa ardayda sheekha Xuseyn ibn Cali Alkarabisi, nin aada u qiimo badan. Waxaa ka mid ahaa nin la ohan jiray Ibraahim ibn Mundir Alxusaami. Waxaa ka mid ahaa Alxasan ibnu Moxamed Azacfaraani. Waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed ibnu Moxamed Alazraqi. Waxaa ka mid ahaa Axmed ibnu Saciid Alhamadani. Waxaa ardayda sheikha ka mid ahaa Axmed ibn Abi Shurayx Alraazi. Waxaa ka mid ahaa Axmed ibnu Yaxya ibni Wasiir Almasri nin la ohan jiray. Waxaa ka mid ahaa nin la ohan jiray Axmed ibnu Cabdiraxmaan Alwahbi. Waxaa kaloo ka mid ahaa miday ilma adeer ahaayeen wuxuu ka oo la ohan jiray Ibraahim ibnu Moxamed Ashaafici oo ilma adeer ahaayeenna, isaguna wuxuu ka mid ahaa ardaydii sheekha. Ragga magacooda baxay ee meel walba uu gaaray, ahlu xadiidka ahaa ee diinta cilmiga looga dambeeyay ee sheekha cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ah Isxaaq ibni Rahawey ninkii la ohan jiray oo qiimaha badnaa. Waxaa kaloo ka mid nin la ohan jiray Axmed ibnu Yaxya Ashaafici oo Abu Cabdiraxmaan lagu naaneys lagu kuniyoon jiray. Waxaa kaloo ka mid ah nin la ohan jiray Isxaaq ibnu Bahluul. Waxaa sheekha ardaydiisa ka mid ahaa Alxaarith ibnu Surayx Annaqaal nin la ohan jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa Xaamid ibnu Yaxya Albalkhi wa Sulaymaan ibnu Daawuud Almahri nin la ohan jiray, Cabdilcasiis ibni Cimraan ibnu Maqlaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caliy ibnu Macbad Alraqi, Cumar Camr ibnu Sawaad. Waxaa kaloo ka mid ahaa ardayda sheekha Cali ibnu Salamata Allabaqi. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abu Xaniifata Qazam ibnu Cabdillaahi Alaswaani nin la ohan jiray, wa Moxamed ibnu Yaxya Alcadani, Mascuud ibnu Sahl Almasri, Haaruun ibnu Saciid Alayli, Axmed ibnu Sanaani Alqadaan, Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibni Siraaj ibni Sarax, Yunus ibni Cabdilcala, Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, raggii waaweynaa, Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiizi, Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilxakam, Baxar ibnu Nasr Alkhawlaani iyo rag fara badan oo aanan soo koobi karin ayaa sheekha arday u noqday oo majliskiisii fadhiistay, cilmigay diinta ka qaatay, cilmigoodiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Imaamu Daara Qudni kitaab buu leeyahay la yidhaahdo riwaayat maxaa lalahay raggii Imaam Shaafici uu diinta ka qaatay oo riwaaya wax ka wariyey buu kitaab ka qoray, kitaab laba juz oo aadii u aaweyn u leh. Marka imaamka waxa weeyaan sharafkiisa waxa weeyaan manaaqibka imaamkana waa uu sharfay, maxaa la waa uu alifay wanaaggiisii iyo khayrkiisii iyo wixii wanaag ahaa ee ummadda iyo diintii maxaa lalahay ummadda uu u qabtay. Walidaalika nin la ohan jiray Yunus Asadafi waxa uu leeyahay asagoo Imaam Shaafici ka sheekeynaya: "Maa ra'aytu acqala min ashaaficiy." Wuxuu yihi nin Imaam Shaafici wuxuu ka caqli badan cimriga ima soo marin buu leeyahay. Markaasaa li maxaa dhacay? Wuxuu yihi maalin baan doodnay buu yihi, masalaan ku doodnay.
Kadibna waan kala tagnay. Wuxuu yihi maalintii labaad baanu is aragnay, mar labaad baanu isqaabilnay buu yihi. Gacantuu i qabtay, wuxuu igu yidhi: Abuu Muusow, haddii wuxuu yidhi anlaa yastaqiim an nakuuna ikhwaanan wain lam nattafiq fii mas'alatin. Wuxuu leeyahay intuu gacanta i qabtay buu wuxuu yidhi buu yidhi, sow ma wanaagsana buu yidhi, akhiyow, walaalow, inaan dad walaalo isjecel aan noqono, mas'alaba aan isku diidnay. Subxaana Allah. Sheekh wuxuu rabaa inuu caddeeyo yidhahdo walaalnimada islaamkuna xadkeeda in lagu gudbo oo laga tallaabsado shareecadu ma ogola, oo inaan ku sharfo oo aan ku weyneeyo oo aan ku ixtiraamo ayaad iga mudan tahay. Xataa ra'yigaba aan isku diidne, masaladaba aan isku diidne. Masale waa isku khilaafi karnaa, laakiin walaalnimadu way taallaa. Masale waa iskaga hor imaan karnaa, laakiin walaalnimadu way taallaa. Marka walaalnimada iyo khilaafka mas'aliga fiqiga wax shaqo isku leh maleh. Annagoo iskhilaafnay oo masale isku diidnay baan haddana dad isjecel oo isshumiya oo isdhunkada waxa weeyaan noqon karnaa buu leeyahay. Markaasuu leeyahay Imaamu Dahabi baa arrinkaa tacliiqiyey, hadalkaa yaab leh. Markaasuu yihi: hada yadullu calaa kamaali caqli hada alimaami. Wuxuu yihi kan waxa uu tusinaya arrintatan ninka kan Imaam Shaafici caqligiisa dhammaystirnaanteeda ay tusinayaa buuri, iyo naftiisa uu fahmay, sababtoo famaa zaala annudaraa'u yakhtalifuuna. Wuxuu yihi ragga aqraantoo wada siman fii kulli zamaanin wa makaan, zaman walba oo la joogo, waqti walba oo la joogo buu yihi, dadka da-daa way dadka isku da-daa, isku waqtigaa, cilmiga wada qaadanaya, masaa'il badan bay isku khilaafaan buu yihi. Marka haddii masalo walba oo la isku khilaafo, maxaa la madaxa, maxaa la wejiga la kala dadbado, haddii masale inta la isku khilaafaba hadalka la kala goosto, haddii inta masale la isku khilaafaba laisa salaami waayo, haddii inta masale la isku khilaafaba dadku ay wada hadli waayaan, dee waxay tuninaysaa meeshaasi in waxaa la isku haya diin keliya aan ahayne dana kaleeto meesha ay yaaliin. Nimankii akhyaartaha ee saalixiintaha way iskhilaafi jireen, haddana way wada dukan jireen, way iskhilaafi jireen, way ismarxabeyn jireen, way iskhilaafi jireen, way isu dhoolla candayn jireen. Laakiin zamanka aan joogno dadku markay masale isku khilaafaanba waxa weeyaan aan kala qaadano xiriirkii noo dhexeeyey. Marka wuxuu leeyahay nin la ohan jiray Axmed ibnu Moxamed oo Imaam Shaafici gabaray dhashay baa dhalay dhashay ninkaa. Wuxuu yidhi aabahay baan waxaan ka maqlay buu yidhi aabahay iyo adeerkay iyagoo leh: kaana Sufyaan ibnu Cuyayna idaa ja'ahu shay'u min altafsiiri waalfutya iltafata ila Ashaaficiy fayaquulu saluu hada. Sufyaan ibnu Cuyayna waan sheegnay, wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii Imaam Shaafici buu ka mid ahaa. Sufyaan baa sheekh ahaa, Imaam Shaaficina arday buu ahaa, reer Makay wada ahaayeen. Wamaca daalika iyadoo ay sidaa ay tahay, haddii wuxuu yihi masale ku saabsan tafsiirka amba ku saabsan fatwo oo qofku su'aal looga jawaab diineed looga jawaabo, Imaam Shaafici inta uu gacanta uu ku taago buu ohan jiray: war wiilkan warsada. Subxaana Allah. Ardaygiisii buu leeyahay u tagoo wax weydiiya, isagaa bahashatan ku fiicnaan badane. Taa waxay caddaynaysaa fadliga Imaam Shaafici uu lahaa, waxay caddaynaysaa fadliga iyo wanaagga Sufyaan ibnu Cuyeyna uu lahaa. In sheekhiyoo fadhiya uu yahay ardayga wax warsada, masalada weydiiya, waxa weeya nin Ilaahay dhowray mooye nin walba ma heli karo. Lidaalika saxaabadii iyo salafkii saalixa waxay ahaayeen marka masale waxa ugu daran maanta waxa weyaan waa fatwada weeye. Marka la weydiiyo ninba nin buu u dhiibi jiray, ninba nin buu u dhiibi jiray, war fulaan ugey, fulaan fulaan ugey, ilaa marka dambe ninkii waxaa laga bilaabay ay u soo noqoto, ku soo noqoto, la yidhahdo Baashi aday kugu soo noqotay. Macnaha nin walba wuxuu diidayey inuu amaama Allahi caza wajalla uu la hortago wuxuusan maalinta qiyaamo qaadi karin. Zamankan maanta aan joognana waxaad moodaa dadku inay ku tartamayaan su'aal ha la i weydiiyo, oo ninkii su'aal la weydiin waayo uu xanaaqoo yidhaahdo maxaa su'aal la ii warsan waayey. Marka kaaf iyo kala dheeri nimanka ikhyaarta iyo zamanka aan joogno. Nin la odhan jiray Xaarith ibnu Surayx. Marka waxaan uga jeedaa ninka Imaam Shaafici raximahu llahu tacaala, waan ka sheekayn doonaa madhabkiisii. Sheekha kutub fara badan buu alifay, kitaab la yidhahda maxaa la Arisaala, Usuululfiqiya, kitaabka Umka, oo maxaa lalahay ummadda wax badanoo wanaag buu taray. Taa biidn illah caza wajalla waxaan kaga hadli doonaa sida aan sheegnay taariikhda madhabka ayaan kaga hadli doonaa. Lakiin maanta waxaan ku jirnaa Imaamu Shaafici iyo isagu siduu ahaa, diintii uu bartay iyo ahlu cilmigu siday u ammaaneen. Nin la ohan jiray Xaarith ibnu Surayx wuxuu yidhi Yaxya ibnu Qadaan. Yaxya ibnu Qadaan waa raggii waaweynaa ee cilmulxadiidka looga dambeeyey wey, raggii cilmulxadiidka looga dambeeyey wey. Markaasaa wuxuu leeyahay: ana adcu Allaha lishaaficiy akhusuhu bihi. Wuxuu yihi anigu markaa Ilaahay baryay buu yihi Imaam Shaafici si gooniya ayaan ugu duceeyaa buu leeyahay. Imaam Shaafici Si gooniya ayaan ugu duceeyaa ayuu leeyahay, sababtoo ah ilaan wanaagga Ilaahay uu siiyey, fasaaxada cilmiga Ilaahay uu siiyey, haddana diinta uu nashriyey, ardayda uu waxbaray, wanaagga uu sameeyey iyo xilmiga iyo wanaagga badane sheekha daraaddeed baa waxa uu leeyahay keligiis baan u duceeyaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga uu waafajiyo. Imaam la odhan jiray Abubakar ibnu Khallaad, Abubakar ibnu Khallaad nin aada u qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay isaguna wuxuu ana adcu Allaha fii duburi salaatii lishaaficiy, sababtoo nabiga alay salatu salaam waxaa ka soo aroortay ducada waqtiyada la aqbalo waxaa ka mid ah salaada marka la dukado kadib iyo aakhiruleylka. Marka wuxuu leeyahay imaam Abubakar ibnu Khallaad, anugu wuxuu yihi marka aan salaad walba aan dhameeyo buu yihi gacmahan kor u taagtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan imaam Shaafici u baryaa inuu wanaagga iyo khayrka uu siiyo, dembigiisana Ilaahay uu dhaafo. Marka waad garan kartaa nimanka waxa ay ahaayeen iyo wanaagga ay lahaayeen. Nin la ohan jiray Alxuseyn ibni Caliy Alkarabisi wuxuu leeyahay imaam Shaafici wuxuu yidhi kullu mutakalimin, ardayga waxaa leeyahay Karabisi ardayda sheekha inuu ka mid ahaa, wuxuu leeyahay qof walbo kitaabi wasunna fa huwa aljid. Wuxuu yihi ninka markuu hadlaya buu aayad qur-aan daliishada booskeediina dhiga, xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam ansaxay oo saxiixana soo daliishada, asaguna booskiisii dhiga. Waxa weeyaan kaasaa xaqiiqa. Macnaa aayadda markaa soo daliishanayso waa in booskii loogu talagalay aada dhigtaa, lakin hadaad tirada aayad baan keenay booskeediina ma aanan dhigin, shaqayn mayso. Xadiid baan keenay booskiisiina ma aanan dhigin, shaqayn mayso. Marka wuxuu leeyahay imaamu Shaafici ninkii aayad Ilaahay qur-aanka ku sheegay ama xadiid nabi salaam ka ansaxay la yimaada booskoodiina dhiga, ninkaasaa wuxuu yihi cilmi in laga qaato waajib ay tahay buuri. Wamaa siwaahu fa huwa hadyaan. Wuxuu yihi wixii intaa ka soo hora oo cantarabaqashii hadal oo aan meel aan lahayn, wuxuu yihi waa iska daldalan, wax qiima leh maaha. Imaam la oran jiray Yunus wuxuu leeyahy imaam Shaafici baan sheikhigii baan waxaan ka maqlay, wuxuu yihi asalka wax xaqiiqadaa, wuxuu asalku waa qur-aanka iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qiyaaska jeligaa, ijmaacuna wuxuu yihi waa asalada dadka muslimiinta ay maxaa lahay ahlu sunnada ay wax ka qaataan. Marka qofku waa inuu kitaabka ka keenaa ama sunnada ka keenaa ama ijmaaca ahli cilmiga ka keenaa warka uu wado, ama qiyaas jeliyo arkaantiisii dhammaystirtay waa inuu ka keenaa. Wixii intaa ka soo haray waxa weeyaan dee hadal layska yiri. Walidaalika imaamkeena imaam Shaafici raximah llahu tacaala waxaad garanaysaa ihtimaamka uu siinayay diinta iyo cilmiga iyo fiqiga, qofka inuu diinta uu barto. Walidaalika ilaa uu yiraahdo dalabu lcilmi afdalu min salaati annaafila, ama uu yiraahdo dalabulcilmiga wuxuu ka fadli badan yahay salaada naafilada sunnada oo aada dukanayso, ama uu yiraahdo wuxuu oran qiraa'atu alxadiidi khayru min salaati tadawuc. Wuxuu inaad kitaab xadiis soo qaato oo aad daldasho ood akhriso baa wuxuu yihi ka khayr badan salaad tadawuca. Muxuu uga jeedaa sheekh raximah llahu? Wuxuu uga jeedaa ahlucilmigu waxay yidhaahdeen cilmiga waa laba qaybood, midna waa mid qofka keligiisa ku kaaban ama camalka qofka uu samaynayo, shaqada uu qabanayo, midna waa mid isaga keligii iyo naftiisii ku koobanoo cid kale aan u gudbaynin, miduna ma mid gudbaysa wey. Marka wuxuu yidhi haduu salaad sunna uu dukado oo naafilo uu badiyo, isaga unbay ku kooban tahay, cid kale u gudbi mayso, qofkii dukaday unbaa loo qoraya. Laakiin haddii cilmi uu barto, cilmigii dad kale ayuu gaaraya, hadduu xadiid uu barto, xadiidkii dad kale ayuu gaaraya. Marka wuxuu ku leeyahay daacada qofka uu samaynayo tan gudbaysa oo dadka kaleta ay ku intifaacayaan ayaa ka khayr badan midda maxaa lahay qofka keligiisii ku haraysa. Marka wuxuu leeyahay intaa salaad maxaa lahay qofkii awooda inuu sunnadana uu badiyo, naafiladana uu badiyo oo uu dukado, haddana cilmiga uu ku daro, cilmigana ummadda uu gaarsiiyo, waa khayr khayr lagu daray wey. Walidalika imaam Shaafici marka uu leeyahay waxa aan qaadanayno waa Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa wixii ku soo aroray qur-aanka iyo sunnada nabi alai salatu wasalaam, wixii intaa ka soo hora hadiyaan weeye. Wuxuu ku leeyahay imaam Shaafici maxaa la lahaa, haddaad aragta buu yidhi qof hawada ku duulaya ama biyaha ku dul soconaya, wuxuu yidhi waxba ha ka dhegaysanin Ilaa arrinkiisa aad u bandhigto buu yidhi kitaabkii sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waa duulay soomaa kitaabkii sunnada ninka intuu ka joogaa badduu ku socday biyaha dushooda isagoon doon iyo qaadanin. Waxaad tidhaahdaa ninka kan kay sha'nigiisa arrinkiisa suu noqonaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga alay isalaatu wasalaam, ma nin ogoloo ku dhaqmaya mise waxa weeyaan nin aan ogolayn? Walidaalika Imaama Muzani oo ardayda Imaam Shaafici raggii u waaweyne ka mid ah, Sheekh Imaam Shaafici wuxuu noo tilmaamayaa waddada saxee qofka mu'minka uu marayo, waxa uu qiimo uu ku yeelanayo. Wuxuu yihi Shaafici baan waxaan ka maqlay buu yidhi, man tacallama alqur'aana cadumat qiimatuhu. Wuxuu yidhi ninkii qur-aanka barta buu yidhi sharafkiisi iyo qiimihiisii waa badnaanaya, waa weynaanaya. Qofkii qur-aanka barta dadkaa ixtiraamaya, kursigaa lagu kacaya, waa lasoo dhaweynaya, waa la sharfaya. Wuxuu ku noo hadduu xataa wax kala waayo wuxuu ku noolaaduu helaya, ciyaalku qur-aanka baraya. Wuxuu yidhi waman takallama fi lfilqi namaa qadruhu. Ninkii wuxuu yihi fiqiga barta ee raadiya qadarkiisa wuxuu yihi waa korayaa buu yidhi, sababtoo ah dadkaa u baahan fatwo, u baahan in wax loo sheego. Waman katama alxadiida qawiyat xujatuhu. Wuxuu ninkii xadiidka barta oo meeshii ku taallo iyo xadiidkii waxa uu yahay bartana xujadiisa way adkaanaysaa. Wuxuu leeyahy qaal nabi sal slam sidaa yidhi, suban xadiidkaas sidaa yidhi, subana xadiidkaas meeshaas ku soo arooray. Waa nin xujo gacanta ku haysta weyn. Wuxuu yidhi ninkii luqada bartana dabcigiisa waa jilicsanaanaya, sababto markuu luqada uu barto qofku ummaddu ixtiraamaya, xataa kii khalad sameeya wuxuu ogaanaya wax khaldan iyo wax toosan. Xataa kii khaldama hadduu luqadiisa fiican u barto ummadda waa u naxariisanaya, maxaa lalahay. Laakiin markuu hal tallaabo u barto uu ninkii hadlaba wuxuu leeyahay khalad baad samaysay. Marka wuxuu leeyahay qofkii wuxuu yidhi maxaa lalahaye, ninkii wuxuu yidhi naftiisa ilaaliya, maxaa lalahaye, cilmigiisa wax u tari maayo. Wuxuu ninkii naftiisa ilaalin waaya baan ula jeedaa. Wuxuu yidhi qofkii naftiisa ilaalin waaya ee xumaatida ka dhowri waaya, haddii cilmi uu barto laakiin adab aan lahayn, macnaha wuxuu ula jeedaa cilmi aan adab lahayn, say oran jireen carabtu waxa weeyaan ka shajaratin bilaa thamr, waxa weyan geed baxay laakiin wax laga cunaya ayan jirin. Cabdullahi ibnu Axmed ibni Xambal baa waxa uu leeyahay, waxaan ka maqlay nin la oran jiray Maxamed ibni Daawuud asagoo dhahaya lam yaxfad fi dahri Shaaficiyi kullah annahu takalama fi Imaam Shaafici zamankiisi weligii wax shareecada khilaafsan kumuusan hadlin, wax nimanka mubtadicadii ahlu bidcadu ay ka sheekeeyaan weligii kama uusan sheekaynin, weligiisna loona nisbaynin, lagumana aqoonsanin. Waxaana uu ahaabaa yiri nin necab oo aan arki karin nimanka ahlu ahwaada iyo bidacda iyo khuraafaadka wata iyo Imaamu Shaafici weligood laysma tusin. Lidalika Rabiic nin la oran jiray ardaydiisi ka mid ah wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacala waxaan ka maqlay soo oranaya almiraau fi ddiini yuqsi alqalba wa yuurisu adaqaa'in. Wuxuu yihi dooda diinta lagu doodo qalbigu adkayaa buu yidhi, ilaa ninkan maanta ahaantoo dhan dood buu ku jiraa, wuxuuna dhaliyaa buu yidhi daqiina, nacayb buu dhaliyaa. Sababta waxa weeyaan wuxuu leeyahy fulaan baa ku radiyey, iska radi, fulaan baa wax kaa sheegay, ka sheeg, fulaan ba marka dhow wuxuu keenayaa cadaawad buu dhalinayaa buu leeyahy. Walidaalika ahlucilmigu salafkii iyo dadkii khiyaarta ninkii khaldamo way radin jireen, laakiin qalbigiisa ma ayan geli jirin. Wixii daahira uu ku khaldamo waxay sheekhaan nin akhyaara wanaag Allah siiya, mas'aladan waa ku khaldanaa, isagoon shaksi ahaantiisa wax ka sheegin, iyagoon maxaa la shaksi ahaantiisa la ceebaynin bay waxay u nusriyeyn jireen sunnada oo naftooda uma ayan nusriyeyn jirin. Oo macnaha qofka kan mararka qaarkood waxaa arkaysaa qofbaa wuxuu leeyahay fulaan baan rabaa inuu radiyo, haddana waxaa arkaysaa isagoo intuu ka tallaabsaday rabaa inuu naftiisa u nusriyeeyo oo isagu aarsado ay muuqato. Marka qofka muslimka intuu iska ilaalin karo, haddii nabi alay isalaatu wasalaam wuxuu oran jiray maa baalu aqwaamin yafcaluuna, maxay dad sidaa sameeyey, maxay isagoon magaciisa taabanin. Marka in qofku marka is ilaaliyo, aad tiraahdo waxbaan radinayaa, laakiin ay ku qarsoonaato inaad naftaada u gargaarto, dhibkeeda ayay leedahay. Wuxuu yidhi nin Saalax Jazara nin la oran jiray, wuxuu nin la oran jiray Rabiic, ardayda sheekh ka mid ahabaa waxaan ka maqlay buu yidhi Shaafici wuxuu yidhi Rabiicow, wuxuu yidhi saddex waxyaalaad iga ogolow, laa takhuudanna fi asxaabi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi buu yidhi saxaabada wixii dhexdooda ka dhacay, wuxuu yidhi faraha la gelin, sababtoo ah fa ina khasmaka anabiyu sala allahu alayh wasalam, ninka maalinta beri kula doodi doona waa Suubana calayhi salaatu wasalaam. Ila Suubana wuxuu yidhi war nimankaan hala ii daayo, nimankaan yaan la taabanin, nimankaan iyagoo adduunyo jooga janno loogu bishaareeyey. Haddaad marka maanta aad saxaabadii lagaa celcelin waa aad xoqoto oo aad xagxagato Oy kaa seexan waayaan, dee waxa weya beri subax ninka kula doodaya waa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkuu suubwana la doodana dee nin guul daraystay wey. Marka wuxuu leeyahy nimankaa wuxurniyo ha isugu dhowaanin, sababta Ilahay baa wuxuu leeyahy: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilahay wuxuu nimankaasi Ilahw dembigooda dhaaf, qalbiga iyada iyo caloosheedana uurgumaad ha u yeelin, Rabbiyow dembigooda dhaaf. Sidaa daraaddeed marka Imaam Shaafici wuxuu leey wuxuuna leey yiri buuri nimanka ha isugu dhowaan, waa niman tegey oo Alle subxaanahu wa tacaala cizay oo sharfayey wey. Wuxuu yidhi buu yidhi, waxaa kaleeto uu yidhi buu yidhi, ha ku mashquul cilmulkalaamka, hadalladan dooda oo maxaa la ahwada ku dhisan oo aan daliilka lahayna, wuxuu yidhi ha ku wuxuu ku dhowaanin. Waxaa kaleeto uu iga digay buu yidhi nimankan faalalowga ama xidigaysiga xidigaha fiiriya, nimankan waxba ha ku darsan, niman dhibaatadooda ay fara badan tahay, nafcigoodana uu yaryahay wey. Imaam Shaafici bal fiiri wanaagga iyo khayrka uu leeyahay, ciziga iyo sharafka Ilaahay uu siiyey, tawaaduca uu samaynayo. Wuxuu ardaygiisi Rabiic baa wuxuu leeyahay, Shaafici baa waxaan ka maqlay asagoo leh: wadidtu ana annaasa tacallamuu hada alcilm. Waxaan jeclaystay buu yidhi dadku inay cilmigaana iga bartaan, oo macnaa kutubtaan aan qoray dadku ay fahmaan oo ay ku dhaqmaan baan jeclaan lahaa buu yidhi, calaa anlaa yunsaba ilaya minhu shay, inaan ciduna i oranin Imaam Shaafici baa kitaabkaan qoray, Imaam Shaafici baa cilmigaan laga maqlay, asagoo qofna i oranin baan waxaan jeclaan lahaa buu yidhi cilmigiina in la barto, anna wuxuu yihi magaciga aan lasoo xusin. Subxaana Allah. Qofku markuu Ilaahay iimaan uu siiyo, qofku markuu wanaag uu Ilaahay uu siiyo, waad garan kartaa wuxuu yahay hamigiisa oo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raali geliyo, dadkuna inay diinta iyo khayrka ay bartaan, laakiin isaga marna magaciisa lasoo qaadin, sababtoo fadliga Ilaahay baa iskale, cidduu doonana waa siiyaa, ajirkiisa iyo xasanaadkiisana wuxuu rabaa inuu Ilaahay agtiisa uu ka helo. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi walidaalika Imaam Shaafici wuxuu aada u nacbanaa munaadarada iyo dooda, dooduu aada u nacbanaa. Wuxuu yidhi buu leeyahay, qof weligay lama aanan doodin inaan ka qaalib noqdo daraaddeeda, ilaa in xaq la gaaro mooye. Haddii xataa ay dhacda buu inaan dood galo, doodaydu shanigeeda waxa uu yahay in uu xaqa uu caddaado oo keliya. Walidalika Imaam Shaafici waxa uu leeyahay, maxaa la lahayay, inuu qofku xaqa isaga uu ku hadlo oo lisaankiisa isaga uu maxaa lalahay uu khayrka uu ku sheego ayaa ka qiimo badan in anigu aan ku hadlo. Subxaana Allah. Walidalika wuxuu leeyahay ra'yigayga wuxuu yihi waa sawaab, waa toosan yahay, laakiin inuu wuxuu noqon karaa khaladna waa noqon karaa. Walaalkay ama qofka iga soo horjeeda ra'yigiisa wuxuu waa khaldan yahay, laakiin sawaabna waa noqon karaa buu saxna waa noqon karaa. Lakin hadaa adiga tiraahdo aniga ra'yigayga unbaa saxa, ninka kale waa khaldan yahay, hadalkayga unbaa toosan, inta kale way khaldan yihiin, aniga unbaa toosan, umanta kale way khaldan yihiin, aniga unbaa saxa, inta kale way khaldan yihiin, aniga unbaa jidka sunnada haysta, inta kale way ka dhaceen, de waxa weye waa halaag qofku u yeeranayo oo ah aniga unbaa toosan. Walidalika nabi alai salatu wasalaam ninkii dadku way halaagsameen wuxuu yidhi, ama waa ninka asagaa ninka ugu halaag badan weye, ama asaga sababuna ayay dadku ay halaagsamaan. Marka qofku muslimka daa'iman abadan inuu yidhaahdo ahlucilmi, ninbaa ahlucilmiga waxaa laga wariyey baa inuu ohan jiray markuu arko nin ka weynna wuxuu ohan jiray ninkaa waa iga khayr badan yahay, markuu arko nin ka yarna wuxuu yidhaha ninkaa waa iga khayr badan yahay. Markaasaa sheekh sida wuxuu jiraan, waxaa tiri kii kaa weynaana waa iga khayr badan yahay, kii kaa yaraana waxaa tiri waa iga khayr badan yahay, sida wuxuu jiraan? Wuxuu yihi kan weyn wuxuu iga khayr badan yahay, islaamkuu iga soo hormaray buu yidhi, hortay buu dhashay, marka hortay buu Ilaahay caabudayay buu yidhi, soo nin iga khayr badan maaha. Wuxuu yidhi kan iga yarna wuxuu yidhi anaa ka dembi badan buu, hortiis baan dhashay, anugu intaan dembiga ku jiray, isaguna wuxuu yidhi nin yar buu ahaa, ma dembi looma haysanin. Marka wuxuu yidhi waa iga dembi yar yahay. Sidaa daraaddeed nin dembi yar iyo nin dembi weyn yaa khayr badan? Nin dembi yar baa khayr badan. Wuxuu yidhi waa iga dembi yar yahay buu yidhi, anna waa ka dembi badanahay. Marka waxa weeyaan nimanka ikhyaartaa Ilahay waddadooda hana mariya, sidaa ayay ahaadeen. Imaam Shaafici waxa uu leeyahay iimaanku waa ziyaada, iimaanku waa hadal oo qofka muslimka uu ku hadlo, camal qofka uu la yimaado. Iimaanka waxa weeyaan qofku inuu lisaankiisa kaga dhawaaqo, qalbigiisa uu ka rumeeyo, xibnihiisuna ay ka shaqeeyaan, oo iimaankii uu ku dhawaaqay laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah markuu yidhi, soonkii la yimaado oo salaaddii la yimaado oo xajka hadduu awoodo oo zaka hadduu xoolo leeyahay oo xumaatadii uu ka dheeraado, wanaagiina uu sameeyo intuu awoodiisa. Waa ziyaada. Iimaanka muxuu ku ziyaada? Qur-aanka oo la akriyo, sadaqadoo la bixiyo, masaakiinta oo loo naxariisto, Ilaahay oo la xuso, Ilaahay oo la weyneeyo ayuu ku weynaadaa. Waxaana uu ku nuqsaamaa waxa weeyaan Marka macaasila la yimaado, markaasa markuu leeyahy ninka markuu maxaa la khamri cabayo, khamri cabi maayo asagoo iimaankiisa u dhamaystiran yahay. Markuu zina la imaanayo, walciyaadu billahi, asagoo iimaankiisa u dhamaystiran yahay. Intaa waxa uusa been markuu sheegayo iimaankiisa ma dhamaystirna, laakiin marka imaamka khalad uu ku yimaado, khalkhal uu ku yimaado, dacfi uu ku yimaado, ayuu qofku maxaa lalahay dunuubta uu ku dhacaa, walciyaadu billah. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay weligay ma arkin buu nin xaqa iska weynaysiiya. Haddaan arka buu nin xaqa iska weynaysiinaya oo marka Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi la yidhaahdo isla weyn, wuxuu ninkaa wuxuu agteeda waa uga dhamaatay buuri. Haddii aan hortiis aan weynayn jirayna maalintaa wuxuu ku jiri wuxuu maxaa la lahaayey heybadiisii way iga dhacaysaa agteyda. Walidaalika Imaam Shaafici marka subxaana Allah, ahlu cilmigu ha weynaada hama yaraadeene, qofkii ay cilmi ku ogaadaan way u yeeranayaan oo way ixtiraamayaan oo way la hadlayaan oo way sharfayaan. Imaam Shaafici ardaygiisii Imaam Axmed ibn Xambal oo cilmiga xadiidka aada ugu fiicnaa baa wuxuu ohan jiray buu yidhi, war adaa idinkaa iga yaqaane ee axaadiista kuwooda ansaxay kuwanan ansixine, wuxuu yidhi haddii khabarka uu ansaxo buu yidhi noo sheega. Wuxuu yidhi waa qaadanayaa buu yidhi, riwaayadda ha ka timaada buu yidhi, ama reer Kuufa ha wariyeen, ama reer Basra ha wariyeen, ama reer Shaam hay wariyeen, ama meeshay doonta ka timaadeen, haddii xadiidka uu ansaxo oo sanadkiisa uu ansaxo oo Suban alayh salaam laga wariyey xaqiiqa ay noqoto, wuxuu yidhi adaa iga yaqaanee cilmi xadiidka, wuxuu yidhi iisoo sheeg aan qaatay. Imaam Abi Xani Imaam Shaafici cilmi xadiidka aimadooda ku jira, haddana maca daalika ardaygiisii iyo saaxiibkiisii oo uu isleeyahay bahalkan waa kaaga yara fara dhuudhuuban yahay ayuu wuxuu leeyahay ii sheeg. Walidaalika ahlucilmi waxaa waagii hore hadday arkaan maalinta la kulmaan nin ka sareeyana waa ma yowmu haniimatihi wey. Hadduu arko nin sheekhu ka cilmi badanna maanta haniimadiisii wey, shiikhaas ayuu cilmiga uu ka faa'iidayaa. Haddii uu maxaa uu la kulmo nin uu maxaa lalahaayay saaxiibkiisaana oo isku da' yihiina, yowma mudaakarati waa la mudaakaroonaya oo masaa-isha isdhaafsanayaan, waxbay iswarsanayaan. Haddii uu la kulmo ninka cilmi yarna waxa weeyaan waa u faa'iideynaya. Walidalika Imaam Shaafici marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay haddaad aragto xadiidka u ansaxay ii sheega. Wuxuu leeyahy nin Xarmala oo ardaydiisa ka mid ahaa Imaam Shaafici wuxuu yidhi buu yidhi wax walba oo aan ku hadlo oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam khilaafa xadiidkiisii ansaxay, waxa uu yidhi xadiidka nabi salaatu wasalaam qaata oo yaan liigu dayanin. Wuxuu yidhi haddii nabi salaam haddii uu ka ansaxo anigana war laiga soo wariyo, warkayga uu khilaafo wixii nabi salaam ka ansaxay oo saxiixa, wuxuu yihi warkayga banaanka u tuura oo warka nabi salaatu wasalaam qaata. Markale wuxuu yidhi buu nin ardaygiisa Rabiic la ohan jiray, wuxuu yidhi haddaad ka heshaan kitaabkayga wax sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam khilaafsan, wuxuu yidhi wuxuu nabi salaam uu yidhi ku hadla oo wixii aan ka ku hadlay wuxuu yidhi banaanka ka mara oo yaan lagu hadlin. Waxa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo imaamku ma laga yaabaa inuu nabi salaatu wasalaam uu khilaafo? Maya, Imaam Shaafici iyo aimada muslimiinta dhammaantood uma qasdayaan inay suubana calayhi salaatu wasalaam ay khilaafaan iyagoo og, xaashaa lilaahi inay sidaa sameeyaan. Laakiin sheikhu wuxuu la jeedaa waxaa laga yaabaa sheikhu in xadiid daciifa uu soo gaaray oo wax kale uusan arkin, uusan ogeyn xadiidkan inuu daciif yahay, xadiidkii buu ku camal falay. Kadib baa wuxuu ogaaday xadiidkan inuu sanadkiisa daciif uu yahay oo xadiid kaleeto oo ka ansaxan uu jiro. Marka wuxuu leeyahy kii aan ku camalfalay macduur baan ahaa saacaddaa, ilaa markii aan ku camalfalay oo anugu ma aanan ogeyn. Hadda wuxuu leeyahay kii ansaxay ayaan qaadanaya. Walidaalika ama qowl buu ku hadlay oo qowlkaa maalinta uu ku hadlayay adilo ama nas saxiixa ma uusan helin oo waa ku ijtihaaday, laakiin maanta waxaa u caddaatay nas saxiixa baa u caddaatay. Marka waajib waxaa ah buu leeyahy inaan ka tago kii hore oo hadalkii nabi salaam aan qaato oo idinkuna aada qaadataan. Walidaalika imaamu ahlucilmi waxay yidhahdeen nin walba oo madhabka Shaaficiga haysta Imaamu Shaafici xaq buu ku leeyahay, sababtoo ah asaa u khidmeeyey oo u diiwaangeliyey, maanta waxa uu ku intifaacayo wanaagga imaamka uu qoray wey. Marka nin walba waxaa waajib ku xaq buu ku leeyahay inuu sheekh xaq buu ku leeyahay, ilaa hal qof mooye ahlucilmiin, nin la oran Imaam Axmed ibn Xusein Albayhaqi. Waxay Imaam Bayhaqi isaga wuxuu xaq ku leeyahay sheekhiisii Shaafici dhowr boqoloo sanaan u dhexaysay. Maxaa dhacay bay ahlucilmiga nin u gargaaray madhabka Imaam Shaafici u gargaaray oo siduu uu u gargaaray Imaamu Bayhaqi ma jiro, sababtoo kitaab buu alifay Sunan lkubraa oo majaladaad fara badana dhammaantood masaa-ishii Imaam Shaafici uu ku hadlay Ayuu sanad intuu axaadiis nabi alay salaatu wasalaam buu ku xiray. Mid walba oo sheekhu ku hadlay intuu xadiis nabi alay salaatu wasalaam sanadkiisuu ku wariyo ayuu yidhaahdaa qoolka imaamkeena uu ku hadlay waxaa waafaqaya xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee sidaa iyo sidaa. Marka waxay yidhahdaa Imaamu Bayhaqi isagu wuxuu xaq u leeyahay imaamana Shaafici raximahu llahu tacaala. Marka walidaalika masaa'ilsha madhab walba masaa'il marjuuxana way leedahay, madhab walba masaa'il xooga laga xoog badan yahay waa leeyahay. Walidalika imaam Bayhaqi markuu arko masalada madhabka daciif ku ah laakiin xadiis saxiixa ku soo arooray, wuxuu leeyahay sida saxa ee madhabkeena Shaaficiga waxa weeyaan mas'alada tani tii marjuuxa inaan ka tagno oo tan raajixa u tagno, sababtoo Imaam Shaafici uu yiri idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, haddii xadiidka uu ansaxo waa madhabkeeda. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanaynaa buu leeyahay madhabka ee saxa ah oo ah wixii xadiidka nabigeena calayhi salaatu. Walidalika Imaam Nawawi markuu Muhadab kitaabka la yidhaahdo uu ku sharxayay Almajmuuc kitaabkiisa weynka maxaa dhowrka mujalladooda, dhowr iyo tobanka mujalladooda, masaa'il noocaas oo kaleeta oo madhabka Shaafici uu ku tegay oo laga xoog badan yahay buu inta uu soo arooriyo wuu leeyahay waxaa xaqaa waxa weeyaan siduu imaamkeena uu noo dardaarmay inaan qaadano oo wixii daciifa ee aan ansixin intaan ka tagno madhabka saxa ah oo ah waxa weeyaan wixii suban calayhi salaam uu ka tegey. Sidaa daraaddeed mas'alada haddaan nahay Shaaficiyiin waan ku khaldannahay, waxa saxana waxa weeyaan masala tan oo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday. Marka qofku marna yuusan u malaynin inay ahlu cilmigu ama fuqahadu ragga ikhyaarta saalixiinta inay u qasdayaan inay suubana calayhi salaam khilaafaan, sida arrinkoodu ma ahaanin, laakiin wixii gaaray ayay ku camalfaleen, kadibna waxay ogaadeen maxaa lalahay waxa. Walidalika Imaamu Shaafici intuu uu joogay maxaa lalahay sidaan ka sheekayn doona insha Allah, intuu Ciraaq uu joogay masaa'il badan buu qoray, waxbuu alifay. Kadib markuu Masar uu tegey ahlucilmi waxay yidhahdeen masaa-ishii hore oo dhan waa uu ka noqday ilaa 20 masaladood mooye, oo wuxuu helay maxaa lalahay axaadiis saxiixa, nusuus saxan. Kadibna wixii hore waxaa la yidhahdaa madhabkiisa qadiimkaa, kan Masar uu maxaa lalahay ku qorayna waxa weeyaan madhabkiisii jadiidka ahaa. Subxaana Allah, nin baa wuxuu ku yidhi baa yidhi yaa Abaa Cabdillaahi, Imaam Shaafici buu la jeedaa, wuxuu yidhi aduu xadiidkan ma qaadan lahayd? Xadiis baa nin u sheegay, markaasuu yidhi war markaad aragto nabi alay salaatu wasalaam oo xadiis saxiixa laga wariyey oo aan qaadan waayo, haddaad aragto weri iyadoo la leeyahay xadiidka nabi salaam buu ka ansaxay haddana aan qaadan waayo, waxaad ogaataa buu caqligayga inuusan kaamil ahayn, nin wareersan inaan ahay ogaada buu leeyahay. Imaamu Shaafici, Imaamu Xumeydi waxa uu leeyahay sidoo kaleeto, wuxuu yidhi nin baa wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici xadiidkan ma qaadan lahayd? Markaasuu leeyahay ma anugu ma kaniisad baan ka soo baxay? Ma wuxuu yidhi anugu min dacaabud baan ahay, haddii la yidhi nabi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi baad rabtaa inaan meel kale ku leexleexdo. Marka qofka muslimkaa marka inay waajib ay tahay inuu subana calayhi salaam nabiga alay slat salam axaadiistiisii inuu madaxiisa iyo indhihiisa dushooda uu saaro. Ahlu cilmiguna ixtiraam wanaag bay leeyihiin, laakiin hadalkooda hadal maxaa lalahay muqadasa maha, oo waxa muqadaska waa nusuusta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ka soo aroortay. Imaamu Shaafici mar kale wuxuu leeyahy bal dhegeyso, ardaygiisii Rabiic baa ka warinaya, wuxuu yidhi ayu samaa'in tudilunii, samadee baa wuxuu yidhi i haraynaysa, wa ayu ardin tuqilunii, dhulkeebaa i xambaari karuu yidhi, samadeebaa i qarin karta haddii nabiga alay salaatu wasalaam xadiis laga wariyo oo ansaxo oo aan diido buu yidhi, inteen ku noolaanaya buu yidhi, dhulka i qaadaya aaway, samada wuxuu i haraynaysa aaway, haddii la yidhaahdo suubanaa sidaa yidhi, waana xadiis saxiixa oo markaa wuxuu yidhi aan diido oo aan qaadan waayo. Walidaalika marka sidaan sheegnayna idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi imaamka uu leeyahay, hadalkaygan derbiga uu ku garaaco uu leeyahay. Marka qofka sidaa yeelaya oo kala ogaanaya, qofku waa inuu cilmigan haddee waxaw nin walba iska booda oo xadiid iyo laba xadiid akhriyey wuxuu doono yeeli maaye. Qofka sidaa loola hadlayo waa qof nusuusta kala ogaaday, aqwaasha kala ogaaday, waxa toosan waxa khaldan ogaaday, masalada raajixa iyo ta marjuuxa kala ogaaday, adilada ahlu cilmiguna bartay ayaa lala hadlayaa qofka sidaa la leeyahay. Walidaalika imaamu nin Rabiic bin Sulaymaan ardaydiis ka mid ah wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici waqtigiisi habeenkiisa saddex qaybood buu u qaybin jiray. Fa thuluthuhu lawal yaktub, habeenka saddex qeybta hore wuxuu yihi waxbuu xadiis buu qori jiray iyo fiqi, wixii uu maxaa lalahay uu gaaro ayuu qori jiray. Wuxuu yihi thuluth kan labaadna salaad Ilaahay buu dukan jiray, Kan saddexaad xoogaa buu seexan jiray oo nasan jiray. Subxana Allah, afcaashiisa kulligeed waxa weeyaan saddexda waxa waa cibaado wey. Sababto markuu wax qorayaan xadiis buu qoraya, aayad buu qoraya, markuu dukanayo cibaadaduu ku jira. Kan saddexaad cibaadadii iyo daacadii iyo diinkii ayuu u xoogeysanaya. Intaba waxa weeyaan waa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ku dhex jira. Walidalika nin la ohan jiray Karabisi, Xusein Alkarabisi, oo ardaydiisa lamida ka mid ahaa, ayaa wuxuu leeyahy imaamkaan la seexday buu yidhi habeenno gurigiisa aan seexday. Wuxuu yidhi habeenkii thulutuleyl buu dukan jiray buu yidhi. Subxaana Allah, wuxuu yidhi aayada qur-aankana 50 aayadood kama uusan, hadduu u badiyana 100 aayadood buu akrin jiray. Wuxuu yidhi aayad ma soo maro oo raxma oo Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisa sheegaysa ilaa Ilaahay buu warsan jiray. Ma soo maro aayado cadaaba oo Ilaahay subxana wa tacaala cadaabku ka magangeli jiray. Wuxuu yihi waxaad moodaa buu yidhi inuu sidii nabi salatu wasalaam uu yeeli jiray, maxaa ayuu yeeli jiray, oo markuu aayad raxmo soo marana Ilaahay buu warsan jiray, markuu aayad cadaab soo marana Ilaahay buu ka magangeli jiray. Imaam Shaafici fadligiisii wanaagiisii waxaa ka mid ah baa layidhi Ramadaan marka la gaaro 60 jeer buu qur-aan khatimi jiray. Macnaa 24 hoursba laba jeer buu qur-aan khatimi jiray. Ramadaan marka la gaaro 30-ka maalmood 60 jeer ayuu qur-aanka uu khatimi jiray raximahu llahu tacaala. Riwaaya qaarkood waxay leeyihiin habeen macnaa salaaduu ku dukan jiray, khatmada qur-aanka keliga iskama akrin jirne, asagoo salaad u taagan ayuu qur-aanka maxaa la salaada dhexdeeda ayuu ku khatmi jiray, oo 60 jeer ayuu ramadaankii maxaa lalahaayey uu khatimi jiray. Wuxuu leeyahy Imaam Shaafici, wuxuu yidhi muddo laga joogo wuri muddo 16 sana, wuxuu yidhi cimrigay ma aanan dhergin, caloosha guri kama aanan buuxin ilaa hal mar mooye. Markaas wuxuu yidhi waa ismatajiyey buu leeyahay. Sababtoo ah shiikhu wuxuu is leeyahay, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi wy sababtaan saa u yeelay oo aanan caloosha u buuxin waayo, sababtoo calooshoo la buuxiyo horta wuxuu yidhi jirka culays bay u keenaysaa buu qofku. Wuxuu yidhi waa daalaya, qalbigu waa adkaanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi fahamkana waa ziwilna, qofku markuu dhergo caloosha buuxiso, wuxuu yidhi fahamkiisa iyo wuxuu tegayaa buu yidhi, xataa waxba ma fahmi karo ama waxba ma xifdin karo, hurdana waa soo jiidayaa buu yidhi, cibaadadana qofku waa ka daciifayaa buu yidhi. So ilaa qofku hadduu wax badan cuno wuxuu u badan yahay waqti badan inuu nasto, hadduu nasasho rabana waqti badan waa inuu seexdaa, hadduu wax badan seexdana haddii cibaadadii Ilahi subxana wa taala daacadii waa uu dayacaya. Wuxuu yidhi buu yidhi imaam ardaygiisii Rabiic buu la dardaarmaya, wuxuu yidhi zuhdiga iyo adduunya ka dheeraanta wuxuu yidhi ku dadaal buu yidhi, sababtoo ah wuxuu yidhi zuhdigu wuxuu ka qurux badan yahay buu yidhi dahabka iyo muryadu ay naagtu gabdhuhu ay dumarku ay xiranayaan. Wuxuu yidhi gabadhu markay dahab xirato iyadoo quruxleed quruxdeeda qurux buu ugu daraya. Wuxuu yidhi zuhdigana qofka muslimka wuxuu yidhi quruxdiisa qurux buu ugu darayaa, oo adduunye iyo probleemkeeda qofku inuu iska ilaaliyo. Walidalika Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu nin lisaankiisa aada u ilaaliya, magaca Ilaahay subxana wataala aada u weyneeya. Wuxuu yihi weligay magaca Ilaahay kuma aanan dhaaranin anoo ama run sheegaya ama been sheegaya. Sababto waxa weya dhaartu dee Ilahay magaciisa weye. Markuu magaca Ilaahay inuu qofku uu ciyaar maalinba uu ku dhaarto dee wax aad waxa weeyaan aan waxaan qiimo lahayn weye. Marka qofka muslimka marka adigu cidku haddaad ikhyaar tahay uma baahnid inaad dhaarato, fulaan baa sidaa yidhi uma baahnid. Qof muslina dee been waxa weeyaan ku dhiiran maayo, sheegi maayo. Marka wuxuu leeyahay marka haddaad aragto qof daa'iman wuxuu sheego dhaar ku kabaya, waxaad ogaataa nin khaldan inuu yahay. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waxay ahlu cilmigu sheegaan inuu nin aada u sakhi badan, wixii soo gala fuqarada iyo masaakiinta ayuu u kala qaybin jiray raximah llahu tacaala. Walidaalika ardaydiisii aad bay u badnayd. Walidalika nin baa wuxuu leeyahy arday Rabiic oran jiray, waxaan aada ula yaabaa buu iri Imaama Maalik xalqadiisii wuxuu yihi waxaa soo xaroon jiray buu leeyahay imaam fariisan jiray 60 qof in ka badan oo kulli nin walba cimaamo ay u xiran tahay. Wallahi baan ku dhaartay buu yidhi majlis Shaafici waxaan ka tiriyey buu yidhi 300 oo qof oo dhegaysanaysa oo kulli wada xera oo wada cilmiga dhegaysanaysa ayaan ka tiriyey buu leeyahy, wixii aan ishayda qaban weyday mooye. Wuxuu yihi anaa tiriyey buu leeyahy 300 oo daalibu cilmiga nin walba cimaamadiisu ay xiran tahay, waxa weeyaan oo sheekha arday oo dhegeysa, sheekha boqolaal arday buu soo saaray. Wuxuu leeyahy Imaam Shaafici cilmiga asalkiisu waa tathabut, qofka inuu hubsado horta waa wax cilmigan inaad wax hubsato waa laga maarmaan. Thamarada cilmigana wuxuu yihi oo thamaarta amba waxa kasoo go'aya cilmiga qofku marku barto, qofku waa in laga nabadgala, adna aada nabad gasha. Haddii cilmi aada leedahay waa in mujtamaci ummaddu ay kaa nabad gashaa, adiguna aada nabad gashaa. Wuxuu yihi warac asalkiisa waxa weeyaan qanaaca, qofku inuu ku qanaaco qaato wuxuu Ilaahay uu siiyey, ha yaraadeen ha u badnaadeen. Himaarta ka dhalanaysa markuu qof qanaaco yeelana raaxa, qofku waa raaxaysanaya.
Haddaad Ilaahay wuxuu ku siiyey aada ku qanacdo, qalbigaaga waa degaya, in wax kale aad fiirin maysid. Sabarka asalkiisa xasmi qofka iyo sabarka wuxuu u baahan yahay qofka inuu maxaa lalahay isku dayo inuu taxamulo himaarta laga goosanaya. Waxa weyaan qofka guushii buu gaaraya. Camalka asalkiisa waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay uu ku tawfiiqiyo, Ilaahay uu ku waafajiyo, inuu Ilahay camalkan inaad samayso in lagu waafajiyo, himaartiisa mirihiisana waxa weeyaan qofku najaax buu helaya biidni illahi caza wajal. Amar walbana wuxuu gaayadiisa kule waxa weya asidq wey, wax qofku inuu ka run sheego cilmiga, inuu ka run sheego maxaa waraca, inuu ka run sheego maxaa la sabarka, inuu ka run sheego camalka. Intaasoo dhan markuu wato sidqigaasi waxa weeyaan lagaga maarmaan wey. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu zamankeena iyo waqtigeena uu ka hadlayo. Wuxuu ninka caalimka haddii wax la weydiiyey buu yidhi, wuxuu og yahay iyo wuxuusan ogeyn haddii la weydiiye buu yidhi, wuxuu og yahayna waa sheegaya, waxa uu leeyahay anugu waa intaa waa garanaya. Wixii uusan aqoonna waxa uu leeyahay anigu maxaa la garan maayo. Walidaalika waxaa la sheegay Imaam Maalik in nin u yimid oo bil soo lugeynayay oo soo safrayey, 40 su'aalood buu weydiiyey baa la yidhi, 34 waa garan waayey. Imaamu Maalik wey oo imaamu ahlilmadiina, imaamu daarulhijra, lix buu ka jawaabay. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, ya imaam, aniga wuxuu yidhi meel dheer baan ka soo lugeeyey, bil baan soo socday, adaan kugu imid, see wuxuu jiraan buu yidhi. Wuxuu yidhi markaad noqotidna xaafad walba oo aad marto, tuulo aad waxaad tidhahdaa Maalik baan u tegey, 40 su'aalood baan u geeyey, lix keliyuu gartay, 34 waa garan waay, ummadda usii sheeg buu yidhi, yaan lagu soo lugoyna. Marka wuxuu yidhi ninka caalimka waa sidaa, wuxuu leey wuxuusan garanayn anuu ma garanayo, laakiin mararka qaarkood shaydaanka iyo dadka iyo TV-ga iyo wax laga inuu ku yihahdo, waxaad tirahdaa waa soo baarahaya, waxaad tirahdaa gadaal baan kasoo ogaanaya, waxaad tirahdaa teleefonkayga sii qaado, intaasoo dhan shaydaanka shaqadiisa wey. Waxaad tirahdaa waxaad taqaanina ahl waan aqaana, waxaadna aqoonna ummadoo ku maqlaysa. Waxaa fiican qofku inuu yihahdo anuu garan maayo, laakiin wuxuu waljaahilu yaqdab min atacallumi, laakiin ninka jaahilka horta waxbarashadu waa uu diidan yahay, wuxuuna ka cararaya inuu waxbartaba, haddana wuxuu rabaa walciyaadu billaahi inuu ka jawaabo wuxuusan aqoon lahayn. Marka Imaam Shaafici wuxuu yihi cilmiga laba qaybood wey: cilmu diin waxa wey fiqigoo la barto wey, cilmu dunyana wuxuu yihi dibiga wey, caafimaadka in la barto. Wuxuu yihi wixii intaa ka soo haray, wuxuu yihi oo shicir iyo gabay iyo iska kaletaa, wuxuu yihi waa iska wuxuu cantara baqash. Subxaana Allah. Walidaalika waxyaalahan akhriyo yaabka le waxaa ka mid Imaam Shaafici, dee muslimiintu cilmiga tibiga, cilmiga maxaa la waxaa jeeda diiniga waa ku horumareen, laakiin weligiis sheekh aad buu wuxuu uga murugoon jiray. Wuxuu yihi cilmiga tibiga ahaa cilmi ka sharaf badan male culumta dunyawiga, haddana wuxuu muslimiinta agtooda aad buu ugu yaryahay buu yiri. Dad macnaha aan hayr muslimiina ayaa inta badan dibiga loo doonan jiray. Walidalika nin la odhan jiray Imaamu Maaziri baa nin tabiiba u tagay oo aan muslim ahayn, markaasuu yidhi ma ogtahay inaan ku dili karo? Maxaa dhacay buri? Soo anu dabiibkaaga ma ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii aanay mihinada professional baan ahay, nin mihinadaas ku shaqaystaanahay, haddii wuxuu yidhi maxalla mihinadeyda ayaan ii diidayn, wuxuu yidhi waan ku dili lahaa buu yidhi, laakiin mihinada aan ku shaqaysto oo dabiibnimada ayaa waxay amraysaa buu yidhi in dadkao dhan aan daweeyo, kii aan necbanahay, kii aan jeclahay. Imaamu Maazir nin caalim ah oo culimadii Andalus weeye, caalim oo diinta aada u yaqaana, waxaa li intuu baxay ayuu cilmiga bartay oo dabiibnimo bartay oo dhakhtarnimo bartay, ilaa uu raggii ula waqtiisa la joogay uu kaga hormaro oo dabiib maxaa loo yimaado oo dadku u yimaadaan buu ahaa. Diintiina intuu bartay ayuu maxaa lalahay cilmiga dibigana uu bartay. Cilmiga dibiga macnaheedu ma aha kan maanta dadku isku mashquuliyaan oo ah inuu qofku intuu maxaa la xoogaa geeda isku daro uu yihahdo waxbaan daweynaya, laakiin de waxa weeyaan hadduu wax ku dhinto wax dhibaateeyo dembigiisa ayuu leeyahay. Marka macnaa qofku inuu dugsi u galo, iskool u galo, macad u galo oo wax barto waa laga maarmaan. Imaam Shaafici hadaladiisa qiimaha badan waxaa ka mid ah buu leeyahay, Imaam Shaafici hadaladiisa qiimaha badan waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi zaad waxa ugu qaab daran buu leeyahay aakhiro qofku u qaato qofku inuu walaalihiisa cadow uu ku noqdo. Ilahay wuxuuna maray watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, zaadka taqwadu adduunyada in laga dhigto aakhira laga dhigto waa laga maarmaan. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay zaad waxaa ugu xun buu yidhi maalinta qiyaamo qofku uu qaato uu la tago walaalihii, qofka walaalihiis muslimiinta inuu ku xadgudbo, maxaa lalahay ku xadgudbo. Marka wuxuu iska ilaali. Imaam Shaafici hadaladiisii waxaa ka mid ahaa dadku wuxuu yidhi ibni aadamka aad ka nabad gasho laga maarmo wax macquula maha, dadku inay ku nabadgeliyaan oo aad ka badbaado macquul maha, laakiin wuxuu yidhi adigu waxaa isku daysaa naftaada hagaaji. Dadku waxay doonaan ha yidhahdaan, laakiin adigu naftaada hagaaji oo toosi. Dadku waxa weyan sida la yidhi rida annaasi gaayatun laa tudrak, dadkoo la raaligeliyo waa waxaan la haleeli karin.
Walidaalika Imaamu Shaafici hadalkiisa hadal laga dhergaya maha. Imaam Shaafici hadalkiisa waa hadal aad iyo aad u qiimo badan, hadalkiisa waa hadal aad iyo aad u wanaag badan oo aan la koobi karin. Wuxuu yidhi qofka aalaat ri'aasa, qofku madax inuu noqdo marka uu rabo, yidhi, wuxuu yidhi shan shay baa laga rabaa buu yidhi. Sidqu lahja, lisaankiisa inuu run u yahay, run uu sheegayo. Markuu nin u yimaado waxbuu u ballanqaadaya, ballanqaadki waa inuu fuliya. Laakiin zamankan 100 baa u imaanaysa, nin walba wuxuu ninka ka dambeeya wuxuu waxbuu u ballanqaadaya, hadhowna waxba loogu tegi maayo. Wuxuu kitmaanu siri, haddaa rabta inaad madax noqoto sirtaadu waa inaanay banaanka ayan oolin. Walwafaau bilcahdi, qofku wuxuu yidhi macnaa lisaankiisa, lahjadiisa, inay hadalkiisa hadal run uu ku hadlo, sirtiisa inuu qariyo, ballantii uu qaaday qofka inuu dhammaystiro, nasiixo in dadka uu u gudbiyo, adaa amaanadii loo dhiibay oo madaxnimadaha inuu guto. Imaam Shaafici maxaa la lahay warkiisa waxa weye war aan maanta meeshaasaan kusoo koobi karno maaha. Imaamka raximahu llahu tacaala waxa uu wuxuu dhintay 204 hijiridii markay ahayd. Marka cilmigaasi oo qiimaha badan ayuuna ka tegey oo mujtamaci ummadda uga tegey. Marka waxa maxaa la lahaye laga maarmaana qofka muminka. Walidalika nin Qutaybata ibn Saciid baa wuxuu yidhi maalintii Sufyaan ibn Thawra uu dhintay, Sufyaan Thawri, Sufyaan Athawri ninka la ohan jiray, Sufyaan Athawri la ohan jiray, wuxuu yidhi maanta warca baa dhintay buu, ninkii xalaal quudataha ayaa dhintay buu yidhi. Markuu Imaam Shaafici dhintayna waxau yidhi sunnadii baa maanta dhimatay buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaam Axmed waa dhiman doonaa, kadibna bidci baa soo daahiri doonta buu yidhi. Waa nimankaa waxay ahaayeen niman akhyaara oo sunnada iyo diinta hortaagan oo ummadda u keenaya, u horumaraya, ummadda u sheegaya bidcada iyo khuraafaadka iyo maxaa cantarabaqashkana diidan oo ummadda uga hortaga ayay ahaan jireen. Imaamu Abu Thawr Alkelbi ninkii la ohan jiray wuxuu yihi weligii nin Imaam Shaafici la mid ah weligii maan arag buu yidhi, nin ka qiimo badan oo ka sharaf badan. Nin la oran Ayuub ibnu Suwayd baa wuxuu leeyahay uma aanan umalaynayn buri inaan noolaan doono ilaa aan ka arka buri Imaam Shaafici oo kaleeta. Subxaana Allah, Imaam Shaafici oo kaleeto. Walidalika ahlucilmi waxay yidhahdeen Imaam Shaafici ku tilmaameen mujadid maxaa lalahay almi'at athaaniya ama mi'at alula, mi'at athaaniya, macnaa raggii mujadidiintaha ee maxaa lalahaye mi'at athaaniya baa ula jeedaa. Nabi alai salatu salaam waxa uu yidhi ummaddeeda Ilahay wuxuu usoo saarayaa sanad 100kii sanaba nin diinta u cusboonaysiiya. Markaasaa imaam waxaa la leeyahay 100kii hore wuxuu ahaa Cumar bin Cabdilcasiis, 100kii labaad hijiriyadana wuxuu ahaa Imaam Shaafici. Walidalika nin la ohan jiray Xarmala wuxuu yihi waxaan maqlay buu yihi maalinta Imaamu Shaafici iyadoo la leeyahay Maka ama loogu yeero Baqdaad la leeyahay maxaa la naasir sunna loogu gargaaray, ninkii sunnada u gargaaray. Marka Imaamu Shaafici wanaaggaasi iyo khayrkaasi, fasaaxada lisaanka, cilmiga iyo diinta ayuu ka tegey. Marka waxaan danaynaynaa inuu Ilaahay maalinta qiyaamo uu nala kulmiyo dadka akhyaarta saalixiinta, ninkaas qiimaha badanoo wanaagga badanna sharafkiisii iyo wanaaggiisii iyo manaaqibtiisii aan dadka u sheegno oon u caddayno waa laga maarmaan. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu ikhyaartii saxaabadii Nabi alai salatu wasalaam iyo ahlu cilmigii wanaagga badaa maalinta qiyaamo Ilahay uu nala kulmiyo fi mustaqari raxmatihi wa daari karaamatihi. Wajazaakum allahu khayra wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.